Iiraan ayaa gacanta ku dhigtay 24 qofood oo jawaasiis ah, kuwaas oo u dhashay isla Iiraan balse u shaqaynayay Israa'iil. Ma gantaalo ayaa lagu xiri doonaa 24-kooda si loogu diro Israa'iil, mise go'aano kale ayaa laga soo saari doonaa? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. 24 qofood oo u dhalatay Iiraan ayaa gacanta lagu dhigay kadib markii Iiraan ay sheegeen in jawaasiistan ay u shaqaynayeen kooxaha ay cadowga u yaqaanaan ee Israa'iil, kuwaas oo ahaa wakiillo u jooga gudaha Iiraan. Koonfurta Tehraan ayaa laga soo qabtay 24-kan ruux ee ahaa muwaadiniin u dhalatay Iiraan, kuwaasi oo ku hoolanaya basaasidda iyo sidoo kale qorshe lagu burburinayo dowladda, waxaana haatan gacanta ku haya ciidanka kacaanka. Waa la isku khilaafsan yahay sida laga yeeli lahaa. Saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada ayaase soo jeediyey in gantaal lagu xiro mid kastaahi oo 24 gantaal oo lagu tuuri doono Israa'iil ay qayb ay ka noqdaan 24-ka ruux ee gacanta lagu dhigay maanta. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Iiraan ay xoojisay shaqada ee ka wado gudaha dalkeeda, gaar ahaan dhinaca sirdoonka. Inkastoo mar hore lagu baahiyay gudaha Iiraan, haddana waxa ay wadaa jawaab ku aadan in qof kastaahi oo lagu tuhmo inuu ka tirsan yahay jawaasiista Israa'iil u jooga gudaha Iiraan in gacanta lagu soo dhigo. Hase yeeshee, Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa laga warsugayaa in 24-kan qofood hal mar gantaalo lagu xiri doono amba mid kastaahi gantaal gooni ah lagu xiri doono si loogu diro gudaha waddanka Israa'iil, maadaama ay ahaayeen jawaasiis u shaqaynaya Israa'iil, kuwaas oo dalkooda khiyaano qaran ku sameeyey. Inkastoo jarnaalka ugu sarreeya ee ciidamada kacaanka uu soo jeediyey in aanan laga labalabeynin in lagu xiro mid kastaahi gantaalka xaqa uu u leeyahay. Goordhow ayaa laga warsugi doonaa Ayatolaahi Cali Khumeyni, inkastoo warar aan helnay ay sheegayaan in goor hore wasiirka gaashaandhigga uu amray in 24-kan ruux ee gacanta lagu dhigay in qof kastaahi lagu xiro min hal gantaal, taas oo ka dhigan 24 gantaal oo qorshahu uu yahay in ay ku hoobtaan gudaha Israa'iil, in mid kastaahi loo xambaariyo si ay ugu quus qaataan sirdoonnada kale ee baaritaankooda hadda la wado laguna raad joogo in lasoo qabto. Hadda Iiraan hoos u dhac weyn ayaa ku imaaday dhinaca sirdoonka gudaha, waxa ayna cabsi ay ka muujiyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee gantaalada loogu xiray dadka loogu shakiyey in Israa'iil ay la shaqaynayeen. Dhinaca kale, gantaalo ayaa ku dhacay gudaha waddanka Talaabiib, waxaana gebi ahaan burburay cisbitaaladii muhiimka ahaa, waxaana arrintaas ka qeyliyey wasiirka caafimaadka iyo sidoo kale wasiirka ciyaaraha Israa'iil. Waxa uuna sheegay inay fulinimo iyo doqonnimo ay tahay in xilligan la bartilmaameysto goobaha adeega dadweynaha. Sheekada halkaasi markay marayso, Israa'iil ma waxay ilowday burburintii xoogganeeda ee maanta ee u geysatay xerada qaxootiga Jabaaliya ee gudaha Falastiin iyo sidoo kale goobaha caafimaad ee lagu dabiibayay dadka reer Falastiin ee gumaadka uu ku socday halkii sano iyo barkii lasoo dhaafay, welina uu ku soconayo? Israa'iil ma waxay iska indhatiraysaa xasuuqii ee u geysatay dadka reer Falastiin? Ma waxay iska indhatiraysaa maatadii ay laysay? Mise waxay iska indhatiraysaa xiradii ugu dambeysay ee Jabaaliya ee maanta ay bartilmaameysatay, halkaas oo ay ku dishay 69 ruux oo reer Falastiina, kuwaas oo gantaale ay ku qaraaceen ciil ay u qabaan Iiraan darteed? Ma waxay iska indhatireen Israa'iil cisbitaaladii waaweynaa ee Al Ahli iyo sidoo kale cisbitaalkii gargaarka degdega ee Falastiin in ay ayagu ay baabi'iyeen? Yaa doqon ah? Ma Israa'iilaa doqon ah mise Iiraan ayaa doqon ah marka la joogo in la garaaco xarumaha caafimaadka iyo sidoo kale xarumaha dadweynaha? Sheekadan.
Waxay si weyn u qabsatay warbaahinta dunida oo dhan kadib markii wasiirka ciyaaraha iyo sidoo kale kan caafimaadka maanta si weyn ay u qeyliyeen kadib markii gantaalle ay ku dhaceen xarumihii caafimaadka ee ugu muhiimsanaa gudaha dalka Israa'iil. Talaabiib hadda way hawanaysaa, waana laga kala qaxay, waxayna u eg tahay xerooyinkii waaweynaa ee garaaci jireen iyo sidoo kale xeradii Jabaaliya ee maanta gantaalada Israa'iil ay la dhaceen. Hadda waxaa lagu murmayaa halkan waa Talaabiib iyo halkan waa Gaza.
Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: Isku day dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa, insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxdo uusan ka bixin. Abuukar waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhawaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.